Dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxay deeq u qaybiyeen qaar ka mid ah dadkii ay fatahaadu saameysay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyaha iyaga Xasuuli Cumar Iidow.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maanta deeq lacageed waxay gaarsiiyeen dad danyar ah oo ku noolaa deegaanka Buuluxuube oo waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoysaskan ayaa gaarayay tiro ahaan 60 qoys, qoys welibana waxaa la siiyey $50 oo lacaga. Qaar ka mid a dadkii la siiyey deeqda ayaa ka mahad celiyey, iyagoona sheegay in deeqdani ay tahay midii ugu horreysay ee soo gaarta deegaanka Buuluxuube, iyagoona u mahad celiyey dadkii soo dhiibtay.
Anigoo leh Maxamed Cabdi Cumar, waxaan ugu mahadnaqaynaa ama ugu mahadnaqayaa dhalinyarta walaalahayn ee mataqaanaa lacag 50 50 doolar noo keentay iyo inta mataqaanaa ayagana dibadda jirto soo dhiibtay, soo sadaqaysatay. Ayaga ka hor weli ay waxba na soo gaarin. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waddan shisheeyay joogaan, gaalo ayay joogaan, inuu Ilaahay weyn waxa tahay bogood burcad Ilaahay u mariyo, heshiis Ilaahay kala dhigo, ee mataqaanaa uu Ilaahay ku nabad yeelo. Intaas waa walaalahay noo ugu ducaynaa, kuwii noo keenay iyo kuwii noo soo dhiibay, inuu Ilaahay aakhare adduun iyo aakhare Ilaahay ugu shafeeco, waalidiintoodna kii dhintayna Ilaahay gaarsiiyey. Intaas waxaan sii raacsanayaa ayaga dhalinyartan ka hore aniga wax noo imaaday male. Bil ayaa mataqana meeshaan ku go'toonsaneen, afarta barjaha mataqana biyo naga galeen, wax allaal wixii deeq haysan hataa biyaa nagala tegey. Intaasna gaadiid la'aan aawadeed ayaa meesha lagu xirtay. Waxa waaye anigoo mataqana maamul dowlad arkin, dowlad arkin, hay'ad arkin, Ilaahay waa ku ron yahay, maamul midna aan arkin, ayay walaalahay kow ay ka noo bilaabeen. Walaalahayn ajar xasanaad Allah siiyo.
Aan qarya adduun kaamila Allah siiyo. Dad go'toomay oo mataqaanaa biyo xireenaan nahay, wax hadda ka hor la soo gaarana male. Aan qarya adduun kaamila Allah siiyo, waana ku mahadsan yihin.
Maxaa lagu soo gaarsiiyey?
Lacag $50 eh.
Ka waran noloshaada, maxay ka bedeli kartaa?
Noloshayda waxbay ka bedelaysaa.
Ganahay xaafadda Buulaxuubey ku magacaaban, gaar ahaan Buulo Bacaad. 100% walaalo mahadsan oo dhallinyaraa maanta noo keenay lacag $50. Waa ku mahadinaynaa 100% kuwii soo dhiibay iyo kuwii gacanta kasii dhiibaba.
Dadkii halkan ku godoomay miyaa ka mid ahayd?
Haa, 100% meeshaasaa degana, ma ka bixin biyaha. Marka 100% waa ku mahadina, Ilaahay khayr ha siiyo. Kuwii kor ka soo dhiibana Ilaahay awlaadda khayr ha u dhiibo.
Dadkii soo dhiibay lacagtaas waa mahadsan yihiin. Walaala jaro ducayna, waxaan ku suganahay Buulo Xubey.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Deer Cabdigaroon iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay ka timid deeqdan lacageed iyo sidoo kale tiro ahaan dadkii maanta la siiyey deeqda.
Bismillaah, waxaan joognaa maanta Buuluxubey oo xaafadda Buuluxubey magaalada u jirto oo magaalada afkeeda ah. Runtii meeshaan waa meel ay dadku go'doomeen. Maanta waxaan u qaybinay 67 ruux oo isugu jira maaragtay haween iyo rag oo ah dadkii soo bara dadkii maaragtay meeshaan ku go'doomay. Dhammaantood waa dadkii biyaha hareereeyeen maaragtay oo waxba ayna soo gaarin. Annaga mar walba alaaba waxaan aan raadinaa dadka ugu daran ee xaaladooda ay serious tahay. Lacagtan $2,830 ka mid ah waxay ka timid gabdho muxsiniin ah oo joogo waddanka Sweden, magaalada Borås, gaar ahaan xaafadda Nordi. Waxayna usoo wakiisheen walaalkay Muuse Cilmi Gacani, Muuse Cilmi Duqow, oo asna Sweden joogo. Lacagtooda 200, $2,830 ah waxaan u qaybinay 56 ruux oo qofkiiba $50 qaatay, halka $550 oo lacagtaas ka mid ahna aan u qaybinay 11 qofood. Waxaana soo dhiibtay dad muxsiniin oo jooga waddanka Switzerland. Waxayna soo wakiisheen ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Cabdi, Cabdullaahi Biiba loo yaqaano, reer Beledweyne ah. Runtii sadaqada aad soo baxsateen maaragta dadkan muhiimka ah ee mudan ee dhibaataysan ay gaartay lacagtiinii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo gaarnay tuulada Buulaxuubey ee dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tuulada Buulaxuubey waa meel ay go'doomiyeen biyaha fatahaadda Webi Shabeelle ee sida aadka ah u barakiciyey ama u dhibaateeyey bulshada.
Dadkani waa dad ka haray dadkii meeshaan ka barakacay. Runtii biyuhuna ay aad u dhibaateeyeen ama go'doon noqday, noloshoodiina maaragtaa caadiga aheedna ay macni ciriiri ka gashay, maadaama magaalada meelaha ay u furan tahay ama adeega maalinlaha ah ama asaasiga loo doonto ay ka xirantay. Dadkan oo muddo ii sheegay muddo dhowr iyo 20 maalmood ah inay noloshooda ciriiri ay ku jirtay, waxay cunaan ay yani ay waayeen, adeegyadii caadiga ahaa ay waayeen ama meelay u doontaan ay ka xirantay. Sidaa darteed ayaan garanay inay yihiin dadka mudan in loo gurmado ama la gaaro. Runtii gargaarka ama gurmadka loo sameeyo Beledweyne iyo fatahaadda waa wax ku eg Beledweyne, laakiin annaga waxaan u baxnaa magaalada dibaddeeda ama tuulooyinka ama meelaha dadka ay ku dhibaataysan yihiin ama go'doonka ay ku noqdeen. Maanta waxaan siinay 67 qof min $50. Marka insha Allah waxaan leenahay dadkii soo dhiibtay oo ahaa dad qurba joog ah ama ku nool waddamada dibadda, waddanka dibaddiisa, waxaan leenahay Ilaahay owlaadooda baari Allah uga dhigo, cadowga iyo gaalada iyo ilmaha ka qaadanayso ama dhibaataynaysana Allah ka badbaadiyo, dadkii loo keenayna daawo Allah uga dhigo. Marka insha Allah annagana ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo.